Munaasabadan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Marwe Jihaan Cabdulaahi Xasan, Taliyaha Ciidanka Dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin matalaysay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa madasha ka hadlay Axmed Diini oo ku hadlayey magaca ururada bulshada rayidka oo munaasabadda ku sugnaa. Waxa uu xusay wasaaradda gaashaandhigga ay ku guuleysatay dhaqangelinta shuruucda iyo xeerarka caalamiga, isagoo intaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda inay sii wadaan howshooda.
Wax badan in carruurta loo qabto waxaa ka mid ahayd in carruurta aan la askarayn ayaa ka mid ah axdiga. Waxaan aad iyo aad anoo ku hadlaya ururada ku bahoobay daryeelka carruurta iyo gaar ahaan bulshada reerka Soomaaliyeed, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan wax isbeddel weyn uga xagga dowladda iyo ciidamada uga sameeyeen askaraynta ardada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Jihaan Cabdulaahi Xasan ayaa dhankeeda xustay in diiwaangelinta ciidamada qalabka sida lagu ogaaday in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan askarta dowladda federaalka Soomaaliya diiwaangelisay inay yihiin kuwa buuxiyey shuruudaha laga doonayey oo ciidamada. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidanka xoogga ay soo badbaadiyeen dhowaan carruur ay askareeyeen xarakada Al-Shabaab.
Dadaalo badan ayay suubiyeen waaxda ka shaqeysa askareynta carruurta dhinaca wacyigelinta. Haddana wasiirka eryadu dhahay waxaa ku jiray in markii la dhameeyey diiwaangelinta soo baxday in ciidankeenan aanan weli lagu arkin carruur. Taasna waxaan kala shaqeynaa hay-adaha caalamiga ah, aana diyaar unahay mar kasta inaan wacyigelintana wadno, aanan screeningkana la wado si Soomaaliya loogu saaro liiskaas. Waxaan ballanqaad ah wasaaradda gaashaandhig ahaan iyo taliskeenaba in aan dabagalno carruurta Soomaaliyeed oo ay isticmaalaan cadowga, sida hadda sidii ku caddayd ciidanka ay soo badbaadiyeen. Waxaa ka go'an taliskeena iyo wasaaraddaba inay ka shaqeeyaan in carruurta waalidiintooda laga qaatay in dib loogu soo celiyo hooygooda iyo meesha ay mudan tahay ay tahay inay iskuullada ku laabtaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa ku nuxnuxsaday in taliska ciidanka xoogga ay ka go'an tahay kahortagga askareynta carruurta, isagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ku gacan siiyaan sidii loo soo badbaadin lahaa carruurta la qalday, sida uu hadalka u dhigay.
Marna ma suurto gelin in ay raalli ka noqdaan ayagoo kaashanaya wasaaradooda iyo muxuu ahay ii sheegay dowladda intaba, in ay marnaba ay oggolaadaan in carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto, ama marnaba ay raalli ka noqdaan in muxuu ahay ii sheegay bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doontaa ahaato ay muxuu ahay ii sheegay ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa in allaale intii soo agaasinta xafladdan. Waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay muxuu ahay aad ay uga tacadiraan.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay kahortagga askareynta carruurta.
Xaqiiqdii dowladda ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay ka go'an ama ay committed ku tahay sidii loo ilaalin lahaa carruurta. Carruurta waxay ka mid yihiin mustaqbalka ee dalka, waxay ka mid yihiin aayaha dalka. Runtii dal wuxuu ku xisaabtamayaa jiilka soo koray, waa madaxda mustaqbalka. Marka waxaa ka go'an ee dowladda sidii loo ilaalin lahaa looguna dadaali lahaa sidii ay waxbarashadoodii iyo aqoontooda ee lagu kordhin lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u kala duwan, laakiin maanta wuxuu soo gaaray marxalad aad iyo aad u qiimo badan kadib markii runtii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay systemka la geliyey.